Dhammaantiin baa siin wada salaami. Meel al meel isin rogtaan, Somali Bantu, Somali weyn dhammaanba. Maysin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, barnaamijkan ayaan wada Somali Bantu meel al meel iyo rogta ayaan wada dilay dhoo, taasoo ila jeedo macnaha haddii oo shay haddaay oo una kuso dhibtooni, unaba ogsoni shaygaas inaanu dhibninka eya. Haddii una dareegno, number one horta may arag faday maana shay oo muhiim aynanin ay. Haddii shay adag kuso dhibtooti maana barnaamijkan undamido may jeceliya inaada dhegeysato ilaa macnaa meeliuska ake. Haddii aad hoogo wal fikiraas amba wal dareemas ayaa ila wada taasi oo ila jeeda Somali Bantu. Ana barnaamijkan maanta jeediyo haddii laydho meel al meel iyo roga. May la fadee shay haddii ada macnaa horumar adanka deeroyn ada aragoyta oo adina isdareemoyta in adina sidaas shaygaas ada eta oo ada dareemoyta adina macnaa horumar inka deeroyn ad aragto, may la fadee wal isbedelaad la sameeyo. Marka wal isbedelaad in la sameeyo ayaa markaas muhiim eta. Shayga aniga hadda macnaa oo macnaa haddii oo waana ka dhehi macnaa oo wal fiican ku kooyin aragti, shaygaasna wal xun ay ada dareemayti, waan still ada inaad ka taaganta nidaamkaas le inaad ahaato forever your life inaad ahaato ada rabta. Haddii shaygaas macnaa guulis ada andeeroyin aragti, may la fadowe ina ada shaygaas ka nagato. Number one, ada may ogaadas ogaato la kara horta kow macnaa walsiiska xag Ilaaha ku kooya number one. Haddii qof geega maanta oo wal Ilaahay siyo, haddii ada shaygaas ada tibilo ambi shaygaasay qofkaasay si ada ka hali amba dhato amba si ada kusuubsati, waa lagooyada kow anigana haysata. Taasay may sheenase dareem lagooye eh oo adina maana walaalka odowka nagati horumarshana an fadoyn, balse laakiin asaga Ilaaha siiye. Taasay marka may baahanne dib infikir inaanu lahaano shaygaasay se ka dhaaf lahayni. May dareensanay hadba may ogaynay markii anaga oo Somali la wada roogay oo wada deganayni, macnaa hadalkay may raba inaa wada ka fahanto bedelaad hadda sida unu had meyla un hadda roogna amba bedelaad macnaa Somali Bantu dhammaan ina iyo wal bedelana rabo. Marka may jecliya ina hadalkay inaad dhegeysato on damiina taasa ku codsadee, please. Markii anaga Somali roogayni, anagoo markaas yar eno, may jiraay waqtigii beero la faladaw, waqtigii beero la faladaw, dada Ilaahay may siyaay geley had dhaaf eh. Dada Ilaahay may siyaay geley had dhaaf eh. Listen to me, please, this is important for you. Dadna may siyaay Ilaahay geley haaf eh oo waqti yar ka agte. Marka ninkas geleytaas oo had dhaafka eh maynan siyaay ileen tuuladii dhammaan dadkii maaljijimay kora, maaldhe kor, ada haaf gaado, ada haaf gaado, ada haaf gaado, maaldhe kora. Marka shay walba maynan baahanye baxsiin dad nan lahaado. Qof kasta Ilaahay had dhaaf geleytan siyoy waa qof Ilaahay un qoriyo maalkas usahale oy oo Ilaahay un qori. Sidii beri dadkan masaakiinta oo macnaa geleyta Ilaahay haafka sii awood Ilaahay usuu unleyo dadka dhammaan wada san koro, laakiin haddana maalkii laka intahami meel ka dhehay maana adi hadda dadkan dhammaan adi hadda unsarayte laka dhehay. Taas meenishe mayo. Marka ani geley ooso gohaas, marka may la deere, gugiya la deere amba deerta la deere. Marka dadkasay shaygaas an haysadayna intee seed jireen walsa ka qaada jireena ki Ilaahay wal sii oo adoo weliba walaalka an fadoyna ina shaykaas us halo heg Ilaahay ka hali oo weliba ada macna ina mayse ka hali bada macna oo ansabanka dhiilaso walwalba ansuubiyaaso ayaa Ilaahay sii ayaa haddana waqti masaakiinka geleyda waqtiisa ka dhammaato gu amba la deero amba deer la deero abuur may laksa qaadaaye dadki Ilaahay markaas wal sii. Haddii tuulada dadkasay oo dhammaan jinjin laka dhigo, bal Ilaahay si boqornayo arag. Haddii dadkasay dhan jinjin lo aynan seeda wey. Marka ma tuulo kali seeda seeda higa walsa qaadaase maya. Marka Ilaahay dadka horta saasaan iska dhagay. Number one taas ogaada, Ilaahay dadka saasaan iska dhagay. Ma jiraaytay maana hataa haddii oo Qof awlaad badan amba saddex wiil, afar wiil amba harantas haddii roogto oo odowtinima walaalka ka nagadaaso oo hamiinkii dhammaan ada maana ansaba dhiibo umbuudaso sidii inaankasay ka qandhado amba ka jirido amba ka dhimado ayaa la suubiyay. Sidii inaankasay ka qandhado amba ka jirido amba ka dhimado ayaa la suubiyay. Bal fikirtaas haddii ad ahayti, haddii an ahaynaba, fikirtaas marka lugooyo walaalka lugooyayti amba horumarji ada diidanta ahaayay mise ma ahayn wey? Ahaay wey. Marka qofkasay maanta Ilaahay walaata siina ay wal an siiyay dadkas tuuladaas deganyi wal an sii ifahamoyta mude dadkas tuuladaas deganyan iyo wal an sii, maadaama ayaga inti meelka iyo bafaden walsa kagaad faden, Ilaahay lama qof saddex qofooda marka tuulo walba maynka dhigaayay macnaha lacag qabeen ama maal qabeen nin hebelow alanseedo alkaso arooro adigoo on ogolayni marka walaaga dhan ina kiinka filanaado rabta oo Ilaahayna maana kiindiidi. Hasidka sidis ma liiwanaaw si la sheegi way, hasidka sidis ma liiwanaaw. Marka ayay haddana anseedase iyo soka qaadaase, haddana waqtigii ada diirta ada goosato amba guga ada goosato ayaa abuurkasay eliyayti, haddii loor ahay, haddii lama loor ahay, haddii deed galeyga walku goto walla amo luwaayo dadanan seeday. Taasi marka may dareenka gelito la fadoe ina walsiiska warta Ilaahay wadida. Somali Bantu idheegay toos indheega, sababtoo ah hadalkeena koodoy maan an yaraysato may rabooye ina wal ad oo fahanto. Hadba may la fadooye marka shaygii adaga lagooyi koo ay haddii ad ogaato maylan baahanye inaad iska dhaafto shaygii wax qabad leh amba wanaag wal horumar sameeya wada aragoyta ina walaalka ka garagabsato. Marka taasi horta number one muhiimada taas way. Barnaamijkan haddana dareeriyo may la jeede Somali Bantu macnaa may la sheenay 12,000 yaa la sheeni gadaaliya haddana dad le kusii daraw almost may dhahaasi ada macnaa 20,000 ba ina may la kurogayni. Marka meega dhalni oo wawiinaden hadda guurku dhowiyan meega dadna soo dari intasa kurogna. Marka muhiimadii an ku koodoy may waa ninkasay daraad walaata nanka seeday haddii heg Ilaaha ka hali heg Ilaaha si Ilaaha heli may ad hega mafadayn ina ninkasay wal halo ada may fadayte ina dabargoyto lugoyto hoos an dhigto. Marka hasidna Ilaahay Qur'aanja may ka sheegay ina horumar dhan ban sameeyayna hasidka qofka walaalje waqtii hasidka nagadaw amba wal halje us anfadoyna ilaan shaykan ninkan Ilaahasan qori adina man baahanta marka inaa walagaasay ninkas halo usuna Ilaahasan qori. Marka nin Ilaahay shaygasan qori ada bini'aadin eta kareeb kortee way waa maya. Laakiin haddii walaalka Ilaahay walsan heli ada jeclaysato usuna jeclaysato maanta garab siido Ilaahay beri garab ak siiya soo maha? Yes. Marka taas ma ila jeede lugooyada Somali Bantu ninka taaganti ka hadalooy. Marka haddii ana maanta ada wal ana halo an anfadoyna ada naftarkaas fikirba ay kal wal halo rabta. Marka haddii ada ana wal halo ana fadoy oo ana shaygasay walaalow garab oosi ana ka dhahi adina shaygaas an baahanayna ina ana halo ad an rabayna adigaba oo taaginta ay kal ila fadoyta marka inaada siito shaygaas amba hantidaas amba maalkaas. Ileen haddii ana shaykasay ana halo ana ay Somali Bantu waa an haddii ana shaykasay ana halo oo ana halo oo Ilaahay ila og isii adina aragood shaykas ana halo adina garab oo siidii ahay ma ana lakiyaawe shaykas inaad ka baahato? Maya, malkiyaawo inaad ka baahato. Marka shaygi ana tabcooy ay inta abooye adikinta abooy. Marka laakiin ada saas miyan ogsanto waqti ana shay ana maal ana suubsado raba ada mayba an taaginte ma ana sidee ba ninkan walaan ku suubsadi. Marka adi dib inas dhigoyte mase qof kale dibkiin dhigoy? Adi dib inas dhigoyte mase qof kale dibkiin dhigoy wey? Maya, adi dib inas dhigoyte.
Haddii geega ma'ana nin walaalka business usu leya, oo walaalka business usu leya, businesskasina garab usu umbaahanya, haddii ada garabka siido, beri ada wala ka qaadas. Magaagi wadida may way? Maga may wadide? Somali Bantu wadida. Marka maga may wal anka qaad korte Somali Bantu, magaagas ada wal anka qaad korte. Laakiin haddii ada zero, ana zero, ay wal laka qaade way? Qof wal laka qaada mala. Hadda may kisiin haysate? Aran wiinani haysate. Aran wiin ayana haysate. Qadir Alle wal walba ka dhiye. Somali Bantu horumarshe ayaa deeri waysanta ilaa hadda. Somali Bantu walaalkii haddii wal ka dhiyoya wal nin qabad korayna hadda. Taas may sheentay lugooyada anaga is lugooyoyna. Bal wal haddii ad rabto walaalka wal ila jeclaw. Horumar haddii ad rabto walaalka horumar jeclaw. Haddii ad is hasido amba walaalka hasido, horumarkana ma deeras way. Hadda may yaale, sidii horaan siinka sheegiba, tuulo walba dada Ilaahay maal siiyay, haddaynan aruuray ninkas aruur walaat lagu soo qaaday. Qof walbo aqli wal kasaw fahmay hadalkay. Tuuladiiba lama qof, saddex qofooda Ilaahay hanta siiyay. Tuuladiiba saddex qofood, lama qofood ee Ilaahay hanta siiyay. May in siiyay dadkaas beri haddii so gobgobooban oo godyo dhammaysadan maanta go'na la deeri amba deerna la deeri, meel iyo walban aruurayan on lahayna, qofkas ina wal qaban yo ogsanyo inayo on seedan. Sidii beri haddii galeyto san goto yono loorki amba lamadii loor yo qaadeen san eli lahayen. Marka Ilaahay dadka saas aan iska dhagoy. Marka anaga may ninin diidi, may ninin diidi dadkayna maalqabeenta eh, amba dadkayna maal ina suubiyan raban, ta'awan raban, oo magac Somali Bantuna ku suubiyan rabo, ina una kor an qaadno, marka mayna ninka dhahwaay. Haddii ada horumarkii walaalka aan rawayna, ada sidii horumarka halaas way. Ilaahay may dhehen isgargaara, walaalka horumarjana ka farah, garabka si, hanas lugoytan. Marka haddii ana maal suubiyo fadoy, ad haddii lugoyto, beri ay walka qaadadaan. Beri ay walka qaadadaan uni ada leeway. Haddii ana maalta abo rabo, oo adina lugooy inka weydiyoyt, amba sheygaas oo qashqashaado rabta, ada walaagas adna taba oy, ada haddii ana ila fadoyna, ada ay walaagas siito rabta maana, amba ila ogolo maalkasi ana rabo in ana suubiyo, adina qofkan ada ila jeclaado, intii ana hal fadi, qofkan ada siito rabta ayo marka in sheegba. Amba qofkii ada rabta in ada wal siito, us walaas ada ka halaase hadhow, sidii aan wal inka halo, ninkasan ka halaase. Maya way. Haddii geega Somali Bantu ayaa shay hebel saan saan lan suubiyo la rabe, marka shaygiina ma'ana sida lan baahanye, bal ay Somali Bantu maanta geega lan hoorsadee gacan wal ka halaw jir haddii la dhaho, haddii una qof la ka hagaawo ban lahayna, adina ani ina ana suubiyo, ani suubiyo rabo, adina haddii ana in rawayn ina walaagi suubiyo, oo adab ma'ana marabtaba inaan suubiyo shaygaasa, haddii ana ma'ana shay kasta ana iska dayo ma'ana ada warkay badan galayn may sheegoy le ada dhaho galo, ana shaygaasa ku suubiyo. Ma suubi karo way. Laakiin haddii ada garab oo siido, walaalkay kalena ada ku guwaabato, warniyo ninkaas horumarje, inaad iska day, ina una horumarino iska dayno, ada idhato beri ki kal in sheegto, ana may laka yaabo ina horumarkas ana deero. Markii aan horumarkas ana deero, may dareeme ina ada laakiin garab oo siidiyay horumarkas ana deeri, berino in ana koo shukriyo, ko ilaa mahad lee maan inaan dhaho, saaxiibkayna garab oo siiyahay ku dhaho, ayaa laka yaabe. Beri hoostay ada wal kinka wel korayn, ama hoostay dhib haddii kinka dhiyo ana kin day korayna ada. Laakiin qofkii ada maalka ada ila rabta ina ma'ana uso maal weeldhido, ana maalkas indiidi ninkas kale ada ila rabta, sidii an oo hallo beri usa maka halaasa marka. Ada maalka siidi, wasaara fi amaanila le, ada le lakootuma maalka, iyo dhalooga le lakotuma, ada maalkas dhiibti ana laakiin indiidi walaalka ay qof kale siidi, maalkaas oo berina haddana ada le lakootuma. Haddii doogay faamaasan. Ulas beri ada le lakootume way, laakiin ana indiidi. Laakiin maanta haddii ana ada in ogolaato in ana wan sameeyo, walki ana sameyno, maana shay dareeraw nagado ada rabta, ana isiido, laakiin adi beri maana shaygasay maana Ilaaha wax badbaadiye, Ilaaha kheyr iyo shar Ilaaha wadide, laakiin beri ani ada walkiin tor kuraade. Ada Haddii dhib koo dhiyo, adni wal kiin tar koraade. Haddii an dhib oo dhiyona, adi wal kiin tar koraade, an adi wal iin tar koraadas amiin. Marka lugooyada Somali Bantu dhati wal an isku ogolayno, goorma dhaafoyne, goorma dantayna deeroyne, guusha anaga rabnano deeran. Haddii ti hadaaya wadaan unba una dheno, goorma guushayna na deerana? Haddii ada an wal suubiyo rabad ay la ogolayna, amba walaagi ana rawo ada hayt ada ii siito in rawayna ina sheygas an haddii ada isiito oo an horumarka deeraw ada an dareemoyta oo horumarkayn ada iska jeeda, ada markas ma in ata ada odowkee nagatay mise walaalkee nagati? Markas ada odowkee nagati, horumarkay ma fadoyto way. Marka horumarkay dhanba mambaahanta macnaha. Macnaha may diidoyte, ana horumaraawi diidoyte mayla. Laakiin qof kale ina horumaro ada rabta jecel marka. Taasay marka aqliga ka nago, aniyo qofkas horumarka siyoyte iyo aniyo ninkas ay kiin roonyo marka. Ada aqliga ka nago. Ada ani kiin roonyo marka. Taasoo ila jeeda marka Somali Bantu inti la sheenayno shinsheegi. Tan ila Afrika ila Kakumana mal un had geeg una dad yar had kuroogna la dhahaw ma jira. Taasoo ila jeeda maana geega dadaalkii ana suubiyo, adi suubati. Haddii ana geega waxyaalo badan ada koo hirhirinaayo ana kiin qabado, adi koo hali higa. Taageerkas adi koo hali. Dadka dayso macnaha. Haddii ada macnaha shag ada seeto, haddii ada shag ada seeto may dhati, shaqadii macnaha meelas ankeys macnaha, nin adan ahaynba meelis bur madax ka eya, ayaa madax ka eya. Marka dadkii kale macnaha sidii uso dadkii uso dadshe ayan hega roogan. Marka sidii us intihgeliyo ada makiin tihgeliyaa dhati. Marka dhatay shaqadaba macnaha dhibkasa ka yaali dhatay dareentii marka. Haddii walaalka madax ayno marka marabtaada marka. May dhaase dara le professor ama leader ete la dhahi, macnaha waxaas ba bilaawi ba, macnaha adaba macnaha kusoo horjeesadaasi horumarje ba marabta marka. Adina marka laku gumaaday meeli rogta. Shaqadii uleystana adi la keendiraay. Waana dareemoytan ina lasiin suubiyoy taas. Shaqadii inku ulustuna adi la keendiraay marka. Kaasi maywa ninshe amala macnaha garab insiyay. Laakiin ada ana garab isiido marabta marka. Taas aqliga ka nago marka. Walfaswa. May ka mid et marka. Lugooyda ka mid et. Hormaan dareeraw marka. Ada may rabte Somali Bantu ina wal qabsato karto. Marki i Somali Bantu wal qabsadoyt, marki i isgarabsiyan, walaalo isgarabsiyan, si wal suubiyan, si wal halaan, ay macna horumar nin raw, ay horumar deersiyo raw, ay go'aankas deeri raw, ay wal nin qabade, qof walba may laka samiree, beri macna qabiil walba may laka sawiree, ay lacag gaba. Ay madax ee amba ay lacag Ilaahay sii oo Somali Bantu ka jira. Ay business ley eyan. Taas may ku kooyoyt marka. Waqtigii anigii businesska ana ley, ada garab koo halo. Ada oo adeegato. Ada way raw an in suubato. Walbaba in qabato. Beri haddii ada dheto niyow miyaha. Adina dadki wal qabto way. Dadki wal an qabayna may go'aan deernay inaan una 200 dollar aruurino. Dadkii ontay business layaalka nin hayangna may go'aan ka deernay inaan maana 1000 dollar ama 500 dollar un ka qaadno ya go'aan deernay. Meega business ka jirta? Aqli waa mis aqli ma eh? Aqli way. Marka taasay may jeentay horumarka maana walaalka horumarki inaad jeclaati, asagna beri marka may laka wahabe ina usan wal qabado. Ileen magaagi ada walka qaado rabto iya wadida us. Ada may wal aruurito rabte, Somali Bantu maga iya wal aruurito rabte. Usuna maana Somali Bantugu boy maal ba qabo ba. Marka ninkas laka gadee, haddii unu garab siino, maalka gadaw. Laakiin haddii unu lugooydiska talino, usu beri mini fadaw maana. May dhee dadkan waqti ada walaaga haysata, maana yo amba kaarjo lan kuso shubo, ama food stamp lan kuso shubo, meel kale ka adeegadaaya, waqti yo beesadiyo so dhammaato, ama meel yo ka adeegadaaya, maana deenta lan suda diido, oo la dhaho deen halaayi siin qabtan le la siin aqbalo, wal kale ana ma dhiiwoy la dhaho, waqtigaas ada walaalka haddii inseeto, waqti kaarka buuhayno ada dhiniyaalkas adeegadayti. Waqti kaarka dhammaadood walaalka inseeto, oo ada deenska qaado rabta. Marka ada lugooyi sameeyoyte mise wala fasa suubiyoyte? Lugooyi sameeyoyte sidii business ada hoos anka dhigto ya fadoyte. Markii ada kaarka buuhay dad kalisa ka adeegadayti ada. La suubiyoy hadda zaa'ida la suubiyoy.
Zaa'ida la suubiyoy waqtigii kaarka ninjela kusoo shubo, meel kaliya beeska adeegide. Hataa deen laka lahaay maana ishilmaansiye. Waqtigo kaarja gewgew nagado, meelis ka adeegidaay oo maana geega ontay maana biyoga majinta dhaafas dhaayas ka tiimbide, wala lan soo diide, ney deen intasa oo qabta. Anin wal kal makinga dar kor. Kaarka beesisn wob ina dhagi ogsun wal kinka jirayn. Risitka usuba gacanta kin saaro waqti ad kas adeegato. Kaar kale ay ka jirta dayoy ba balaf ogsunyba. Marka go'aanka may la dhagade, inti bila 10 amba 20ka dhimanta inaad koo hoojiyo, ada waqtigaas ay weydiito maana ay bantu ay waha gaw. Bahaas beri, adugo saas usugo saas ada weeliya haddana sokosiye, haddana inti kaarka lakuso shubaaw lew maana marabta. Saasa ka adeegadoyn way marka. Taas fas waa mis fas way? Fas ma e way. Fas ma e. Walaalka haddii horumar deero adi kiin deeri. Dooge eed akin galo. Haddii walaalka horumar deero adi kiin deeri. Haddii walaalkaas ka adeegato farxadas way. Haddii ad walaalka batos ka adeegato farxadas way. Haddii walaalka horumar ka dadaalo ugdud dhankiinka jirayna farxadas way. Adina farxadda way. Hasadka sidesba ma liiwanaw. Marka jareer horumar may indeer waysante ayaga dhatiyo maana ki wal halo, ki maal halo, ki maal halo raw, iyo ki maal halo on rawayna, ki maal halo raw ya yarye, usugo saas usugo on yarye, ayaa haddana ki wal onta is odowka ay badan. Marka ada walaalka horumarje badii an rawayna, ad horumarkan ada deertu rabta in sheeg. Walaalka horumarje haddii an rawayna, ada horumarkan kal ada rabta deertu rabta in sheeg marka. Deerasi maya. Laakiin haddii oo maanta oo runtana siin sheegoy oo isin garab isiidan oo walaalka horumar.